Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay arkaantii salaada, tiirarkii salaada. Kitaabku wuxuu sheegay inay yihiin 13, ka ugu horeeyaana uu yahay niyada. Waxaanu sheegay qaabka salaada loo niyeysanayo, in loo kala qaadayo faral, sunne wakti leh ama sabab, iyo sunne wakti iyo sabab midna aan lahayn. Salaaddu hadday tahay faral, niyadeedu waxay u baahan tahay saddex shay: in tukasho loo qasdiyo oo la niyeysto, waxaa la tukanayaana inuu faral yahay in la niyeysto, faralkaasi farallada ka uu ka yahayna sidaasoo kale waa in la niyeysto. Salaaddu hadday tahay sunno wakti leh ama sabab leh, iyadoo laba arrimood bay faralka kala mid tahay. Arrinta koowaad waa in salaad loo qasdiyo, salaadaasi ta ay tahayna iyadana waa in niyada lagu qabto. Laakiin sunanimada sida saxiixa laa tushtaratu niyat nafliyati buri Nawawi raximah llahu tacaala, in sunanimo la niyeystaa iyadu shardi ma aha. Salaaduba hadday sunno tahay, sunanimadu mid ka hadhi karta ma ahaba oo ma noqoto faral salaad sunno ah, halka salaada faralkii mararka qaarkood ay sunno ka noqoto. Sunnuhu hadduu yahay annaflu lmutlaq, waa sunnaha aan wakti gaara shareecadu u samayn, sababna aan loo yeelin, oo qofku mar allaaliyo marka uu doono uu iska tukan karo, marka laga reebo waktiyadii salaada la diiday. Isaga waxaa loo shardiyaa un inuu salaad tukanayo in qofku inuu niyeysto, waayo sunnuhu darajaadka salaada halka u hooseysa weeye. Mar hadduu u qasdiyo markaa waa xaasilaya. Waxaa musanifku raximah llahu tacaala kaloo uu sheegay niyada maxalkeedu inuu qalbiga yahay. Rukunka labaad waa takbiirat lixraam. Markaa takbiirat lixraam taas ayaynu ku jirnay. Wuxu uhi wayajibu waxaa waajiba qarnu niyati, niyada in lala xidhiidhiyo, bitakbiiri, takbiirta in lala xidhiidhiyo, ay kullihi dhammaantii. Waqiila waxa ihi yakfi waxaa ku filan qarnu niyati, niyada in lala xidhiidhiyo, biawalihi, takbiirta awalkeeda iyo bilowgeeda. Marka halkan wuxuu ka hadlayaa niyada. Waxay yidhaahdaan waa qasdu shay muqtarina bificlih, niyadaabay saa ku qeexaan, waa shayga in loo qasdiyo samayntiisa, qasdigaasoo la xidhiidhsan samaynta lafteeda. Haddii qasdiga iyo samayntu ay kala go-aan oo xidhiidhsami waayaan, waxaa leeyahy niyo noqon maysa ee casmi baa la idhaahdaa. Saa ogeed buu leeyahy wayajibu qarnu niyati bitakbiiri, si ay niye u noqoto takbiirta oo ah ficilka u horeeya ama rukunka u horeeya arkaanta salaada ee ficliga ah, wax la odhanaya ama la sameynaya, waa in lala xidhiidhiyo. Marka bitakbiiri markuu leeyahay waxay ujeedaan bitakbiiri kullihi, takbiirta oo dhan, hamsada laga bilaabo lafduljalaalaha ku jirta ilaa ra'da akbar ay ku dhammaato. Tawsiic lama sameynayo, lama qaybinayo, oo niyadu dee wax qaybsami kara maaha, oo laysu qaybin maayo niyada iyo takbiirta laysu qaybin maayo. Marka la xidhiidhintaasi siday ku suurtoobaysaa? Waxay yidhaahdeen salaadu hadday faral tahay, niyadeeda saddex arrimood baa waajib ahaa: in salaad la niyeysto, faral inay tahay la niyeysto, faralta ay ka tahayna waa in la niyeysto. Intaa horta waa inuu qalbiga kusoo xaadiriyo, intaasoo qalbigiisa xaadir ku ah waa inuu niyeysiga, waa inuu takbiirta bilaabo. Intaa niyeysigeedu waa inay qalbigiisa xaadir ku ahaato bilowga takbiirta.
Oo hamsaday ka bilaabmaysaa ilaa dhammaadka takbiirta oo ra'day ku dhammaanaysa. Intaa iyo wixii kale ee dee lagama maarmaana, waxyaabo kalea niyada in lagu qabto xaaladaha qaarkood waajibaya, sida hadduu salaada gaabinayo kale qasrigii, hadday salaadu tahay salaad jumce inuu imaamnimo niyoodo. Markaa saddexdaa shay oo ah salaada tukasho, salaad faralo la tukanayo faralta ay ka tahay, iyo wixii kale ee niyo looga baahan yahay in la niyeysta ay waajib tahay, waa inuu u qasdiyo. Qasdigaasina waa inuu la bilaabmo takbiirta, isla markaana waa inuu la dhammaado. Bimacnaa waa inaanu go-in oo qalbiga uu xaadir ku ahaado ilaa ra'da akbar u dambaysa lagu dhawaaqayo. Taa waxaa la yidhaahdaa aliqtiraan alxaqiiqi. Waa si dhaba oo la taaban karo in niyada iyo takbiirtu ay u xidhiidhaan, oo niyadu hamsada ay la bilaabanto, xaadir qalbiga ay ku ahaato ilaa ra'da lagu dhawaaqayo. Niyaduna waa in uu qalbigiisa kusoo xaadiriyo saddexdii shay salaada faralkaa la rabay. Hadday tahay salaad sunno muaqata ama sabablana, labadii shay la rabay. Hadday tahay sunno mutlaqana, halkii shay la rabay. Arrinta noocaasiya wax daliilo haba yaraatee kusoo arooray ma jiro, laa can inabiy walaa can asaxaaba, qur-aan iyo sunna toona laguma sheegin. Waxaa quray u daliishanaya waa in niyadu ay tahay qasdu shay muqtarinan bificlihi, iqtiraanka iyo isku ladhnaanta iyo xidhiidhka dhabta ahina inuu sidaasi yahay, saasay ka dhigeen. Qiil baa wuxuu leeyahay maya, in bilowga takbiirta ilaa dhammaadka niyadu ay xaadir ahaataa shardi maaha. Niyadu waa inay xaadir ahaato marka la bilaabayo un takbiirta, fii awali takbiir. Intaa dabadeed niyadu haba tagtaba iyadoon la jarine. Waqiila yakfi biawalih, waana qowlka uu tasxiixiyey Raafici fi alaaq. Culimo badan oo ka mida culimada shaaficiyadu waxay yidhaahdeen iqtiraankaa xaqiiqiga ahi wax suurtooba maaha, waana waxyaabaha sababay dad badan salaaddu inay u xidhmi weydaba. Wuxuu isla eeganayaa bilowgii niyada iyo ku dhawaaqista hamsada lafduljalaalaha ku jirta, markaasaa wuxuu rabaa suuradii salaada oo ah in salaad farala oo duhura tusaale ahaan ay xaadir qalbigiisa ku ahaato, wax kale aanu qalbigiisa soo gelin ilaa ra'da akbar u dambaysa uu ku dhawaaqayo. Markaa dad badan bay isu qaban waayeysa, isu marba dhexda ka noqonaya, oo mararka qaarkood qofku indhaha uu isku qabanaya, bismi illaahida uu guraya, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, oo meesheediiba aan ahayn. Marka culimo badani waxay yidhaahdeen shaaficiyada ka mida sida Ghazali iyo Imaamu Alxarameyn, Nawawi uu doortay, Ibnu Xajar uu quweeyey Fatxuljawaadka sida ku taalla, waxba looma baahna hawsha noocaasa. Bal qaarkood waxay leeyihiin waa baciidu tasawur aw mustaxiilu, in niyada iyo takbiirta sidaa laysula eegtaa waa wax suuraysiga ka fog, ama waaba wax mustaxiil oo aan dhiciba karinba, saasay leeyihin. Imam alxarameyn wuxu uhi lam yakun isalafu saalixuuna yarawna almu'aakhadata bihadihi tafaasiil. Salafkii hore oo saxaabadiiyaba ujeeda tafaasiisha noocaas oo ah waa in niyadii qaabkaa loola yimaado, waa in sidaa intaa la suuraysto, suuraysigaasina ama loo qastiyo, qasdigaasina waa inuu la bilaabmo takbiirta, takbiirtana waa inuu la dhammaado. Asalafu saalixuun may qabin in arrimaha noocaasa waxa weeyaan la isku qabsado oo qofka la idhaa haddaanad sidaa yeelin salaadi kuu xidhmi mayso. Inama almuctabaru intifaau lgaflati bidikri niyati xaala takbiir. Waa waxa kasoo qaadka lihi waa inaanu qofku salaadii gelin isagoo salaadba ilowsanba, isagoo salaad inuu tukado doonaya Oo niyadii xusuusan waa inuu Allahu akbar u yidhaahdo maca badli almajhuud. Waman lam yaqul bidalika waqaca fi lwaswaasi almadmuum. Qofka aan sidaa odhanin, masalada aan sidaa u fududayna, waswaaska la dhaleeceeyey buu ku dhacaya. Bal aduu niye iyo hamsada Allahu u horeysa isla eego, oo taasi xaadir ha ahaata ilaa ra'da u dambaysa aad ku dhawaaqayso, waxba waswaaska dhala bay ka mid tahay. Annawowina raximah llahu tacaala majmuuca iyo tanqiixa iyo wuxuu doortay in muqaaranada horta loo baahan yahay, dee kuma muransana, laakiin waxay leeyihin muqaaranada ku filan muqaaranat alcurfiyatu cinda alcawaam, waa muqaaranada curfi ahaan la ysla yaqaano, weliba dadka caamadaha ay yaqaanaan, oo salaadii oo markaa qalbigiisa xaadir ku ah waa inuu Allahu akbar yidhaahdo un, intaasaa ku filan bay leeyihin. Wuxuu weliba ohanaya iqtidaan bilawaliina fi tasaamuxihim fi dalika, iyadoo lagu dayanayo dadkii hore wanaagsanaa oo arrimaha noocaasa sahli jiro oon adkeyn jirin. Arrintan oo kale hadday salaada xidhmitaankeeda ay shardi u tahay, ma u malanaysaa nebigu alayh salatu salam inuu ka aamusi lahaa? Abadan, dadka waa bari lahaa. Wax dadku ay iska garanayaanna maaha, bal dadka culimadaabay ku adagtay inay sidaa yeelaan, maxaad u malaynaysaa caamat nnaas? Marka almuqaarana alcurfiya baa ku filan markuu qofku salaadiisu taago inuu saddexdaa shay u qastiyo, deetana Allahu akbar uu idhaaho, intaasaa ku filan. Athaalithu buu uhi rukunka saddexaad alqiyaamu weeye, waa taagni. Wayajibu waa waajibaya qiyaamku fii fardi alqaadiri, salaada faralkee uu tukanayo qof qiyaam awoodaa ayuu waajibaya. Sharduhu qiyaamka shardigiisu waa nasbu fiqaarihi, waa inuu laf dhabarta taago, lafaha dhabarka waa inuu taago. Fain waqafa hadduu istaago munxaniyan, isagoo fooraro xagga hore u fooraro ama xagga dambe, aw maa'ilan ama labada dhinac midkood u janjeera, baxaysu meel laa yusamaa aan wuquufkiisa lagu magacaabahayn ama qofka aan lagu magacaabahayn qaa'iman mid taagan, lam yasixa, qiyaamkaasi ansixi maayo. Fain lam yutiq haddaanu awoodin intisaaban isqotomin, wasaara uu noqdo qofkii karaakicin sida mid rukuucsan oo dhabarkaa soo qallocday da awgeed ama cillad ku timi awgeed, fasaxiix oo maba intisaabi karo oo lafaha dhabarka ma toosin karo, fasaxiixu anahu yaqifu waa inuu istaagayo kadalika xaalo uu sidiisaa yihi, sidiisaa xaalo uu u rukuucsan yahay abuur ahaan ama cil ahaan. Wayaziidu waa ziyaadinaya inxinaahu foorarsashadiisa lirukuucihi, rukuucdiisa awgeed buu u ziyaadinayaa in qadara, waa hadduu awoodo. Walow amkanu hadduu u suurtoobo alqiyaamu qiyaam duuna rukuuci, rukuuci aanay u suurtoobin iyo wasujuudi, qaama wuu istaagi. Wafacalahumaa rukuucdii sujuuddana wuu samayn biqadri imkaani, sida ay marba ugu suurto galaan. Walow cajaza buu idhi hadduu ka tabar dareeyo awoodi waayo can ilqiyaami, qacada waa fadhiisan kayfa shaa suu doonu u fadhiisan. Waftiraashuhu lugta bidix inuu ku fadhiistaana afdalu ka wanaagsan min tarabucihi, inuu markaa fadhiga tarabuca la dhaho lugaha in laysku laabo sida laysu weydaariyo u fadhiisto fil adhari. Wayukra waa la karhaa aliqcaau, fadhi daayeeraynta waa la karhaa, isagaa inoo macnayn doonaa. Rukunka saddexaad waa alqiyaam. Alqiyaam wuxuu inoo sheegay inuu waajib yahay hadday salaadu faral tahay, hadday sunno tahay isagaa inoo sheegi doona in fadhi la yskaga tukan karo cudurdaar la'aan. Waxaa kaloo qiyaamku uu faral yahay ama rukun yahay qofku hadduu awoodo. Haddaanu awoodin rukun ba ahaadee qofka waa ka dhacaya, iyadoo la eegaya adilada guud iyo xadiidka gaarka ee Bukhaari wariye, xadiidu Cimraan ibn Xusein. Nabigu wuxuu ku uhi salli qaa'iman, salaaddii faralka ahay taagni ku tukan, fain lam tastatic faqaacidan, haddaad awoodi weydana fadhi ku tuko, fain lam tastatic facalaa janbin, haddaanad awoodin adoo dhinaca u jiifa tuko. Riwaayad ay Nasaa-i u nisbeeyeen culimo badan, laakiin muxaqiqiinta qaarkood ay yidhaahdeen Kubrada iyo suqrada Nasaa-i midna kuma jira, Daara Qutni unbaa wariyey. Waxa odhanaysaa fain lam tastatic famustalqiyan, adoo dhinaca dhulka ku haya haddaad tukan kari weydo adoo qadaadka u jiifa tuko. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Haddaba qiyaam maxaa la idhaahdaa? Wax qiyaam la idhaahdaa waa inuu xaasilo oo magacaasi uu ku dhaboobaya qiyaam. Ila salli qaa'iman bu uhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Xaalad qofka qaa'im weeyaan la odhan karo waa inuu galo. Walihada wuxu uhi wa shartu qiyaamka shardigiisu horta waa alictimaadu calaa qadameyhi aw axadihima, labada lugoodba waa inuu ku istaago ama ugu yaraan midkood waa inuu ku istaago. Haddaanu lugihiisa cuskan ahayne uu laalaadaba luguhuba dhulka aanay gaadhayn, qofkaa qaa'im lama idhaahdo. Waxaa la mida lugihiisu dhulka haba gaadhayaane waxa haye uu cuskan yahay haddaanay lugaha ahayn ee uu meel ka soo laalaado ama qof xoog weyn baa ayaa saa u qaaday, lugihiisuna dhulka waa gaadhsiisan yihin, laakiin waxa hayaa waa kan dusha ka hayee lugaha uu cuskan yahay maaha, qiyaam maaha taas. Marka labada lugoodba waa inuu cuskado oo iyaga uu ku taagan yahay ama ugu yaraan mid. Waxaa kaloo shardi buu uhi nasbu fiqaarihi. Fiqaarku waa mafaasilu dahr, waa kala goysyada dhabarka, dee marna saa u laabmaya marna saa uu isu taagaya qofku isku noqonaya, kuwaana waa inuu sidaa u taago, waa inaanay saa noqon, lianna isma alqiyaam laa yuujadu ila macahu. Qofku waa qaa'im lama odhan karo haddaanu sidaa ahayn. Haddii taa haddaba la waayo oo qofku uu foorarsado xagga hore u foorsado ama xagga dambe ama dhinacu u janjeersamo, xaalku muxuu noqonaya? Wuxuu ihi fain waqafa hadduu istaago munxaniyan xaalo uu yahay mid xagga hore u foorara, aw maa'ilan ama u janjeero ilaa yamiini aw yasaari, midig ama bidix, bixaysu meel laa yusama aan lagu magacaab ahayn qaa'iman mid taagan oo magaca aanu qaadan karin, lam yasixa qiyaamkiisaasi ansixi maayo. Qiyaamkii waajibka ah ee la rabay lamuu iman, cudurdaarna ma jiro. Oo marka la leeyahay munxaniyan aw maa'ilan waxaa loo jeeda bian yasiira ilaa aqali rukuuci aqrab, rukuucda mujziga ah waa inuu u dhowaado, inuu foorarsado xadkii rukuucda dee u galo, ama dhinacan uu foorarsado xadkii rukuucda uu la siman yahay, kaa qiyaam lama idhaahdo una ansixi maayo mar haddaanu cudurdaar jirin. Waayo kaa laga hadlaya waa qofka awoodo, horeba wuu sheego wuxuu yihi fii fardi lqaadiri, haddaanu karin shardigan ka waran, fain lam yutiq haddaanu awoodin intisaaban, isqotomin ma awoodo, saa uu isu qatomiyo lafaha dhabarka mid walba meesheedii uu ku celiyo, oo wasaara uu ahaaday ka raakicin sidii qof rukuucsano saasuu soo foorarsa, xadkii rukuucduu gaadhayba gabow awgii ama cillad awgeed, wixii qiyaam la odhan jiray isaga kama suurtoobaba oo dhabarkiisii maba toosayaba, muxuu yeelayaa? Fasaxiixu wejiga saxiixi waxa weeye anahu yaqifu kadalik, inuu sidiisaasun isu taagayo, rukuucdiisaas ayaa qiyaamka meeshiisii u gelaysa, waayo intaa in ka badan ma awoodo. Ilahina wuxu laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha, nabiguna wuxu uhi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Rukuuc marka la gaadho muxuu samaynayaa? Ilaa abuur ahaan baabuu isaga rukuucsan yaho xaddu rukuuc buu iskaga jiraaba. Wuxu uhi wayaziidu waa ziyaadinayaa inxinaau foorasashadiisa, intii markii hore cilladdu ay gaadhsiisay ama abuurka ilaahayba ayuu in ku daraya lirukuuci, rukuucda awgeed, in qadara waa hadduu awoodo. Oo muxuu in ugu darayaa? Liyumayiza bayna alqiyaami warukuuc, ila rukuucdiisi baa qiyaam u noqotay soo maha, xogay foorarsiyaha ku daro si qiyaamkiiyo rukuucdii ay u kala soocmaan, ila waa laba rukun oo kala soocan bay ahaayeen. Rukuucdiisaasi waa halka qiyaam ugu dhow weeye, oo aqrab waxa weeyaan asuwar ila alqiyaam wa alrukuuc. Muqaabilu saxiix wuxuu leeyahay Waana qowlu imaam alxarameyn. Mar haddii aanu qiyaam la iman karin, rukuucdu halkii qiyaamka uma geli karto. Rukuuc iyo qiyaam xad bay kala leeyihiin, oo midkoodka kale meeshiisii ma buuxin karo. Muxuu markaas samaynaya? Fadhi ha ku tukada buuri. Lakin intaa waa laga saxiixsan yahay oo fadhi baaba meesha qiyaamka gale eh, rukuucda oo fadhiga qiyaamka uga dhow sidaana meeshii qiyaamka aanay u buuxin karahayn. Walow amkanu hadduu u suurtoobo alqiyaamu, qiyaam baa u suurtooba, qofkani waa istaagi karaa duuna rukuuci wasujuud, laakiin rukuuci sujuud uma suurtoobaan. Dhabarkay cilla kaga sugan tahay inuu foorarsado u diideysa. Qaama horta wuu istaagayaa, waajib bay ku tahay. Qiyaamka isaga wuu la iman karaa, wuu awoodaa. Rukuucdii sujuuddii baanu awoodin, muxuu samaynaya? Facalahuma wuu samaynaya labadooda min qiyaamin buu ka samaynaya weyaan macnuhu, oo rukuucda xagga taagniduu kaga imanaya, kadalika sujuudda biqadri imkaanihi, inta uu awoodo qadarkeed. Oo qiyaamkii wuu awoodaa, waa inuu sidiisa ula yimaado. Rukuucdii sujuuddiina sida uu ku awoodo isagoo xagga qiyaamka kaga imanaya ayuu la imanaya. Hadduu rukuuc iyo sujuud la iman karo, marka uu fadhiisto wuu fadhiisanaya, waanu dhammaystiraya. Waayo in qiyaamka laga tago iyo in rukuucdii sujuuddii la dhamaystiri waayo, waxaa sahlan in qiyaamka laga tago. Walihaada baa qofka fadhi ku tukanaya qiyaamku aanu faralba ku ahayn, lakin in rukuucdii sujuuddii inuu dhamaystiro laga rabaa. Waxaana masaladan u daliila xadiidkii idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Walow cajaza buu ihi hadduu markaa masalada hore suuradeed waxa weeye taagni buu ku tukan karaa, waa inuu qiyaamkii la yimaado. Rukuuci sujuud marka la gaadho taagnidaa waa inuu ka rukuuco inta uu foorarsan karo. Wakadalika sujuudda qiyaamka waa inuu ka sujuudo inta uu foorarsan karo. Hadduu dhabarka foorarinba kari waayo oo loodinba kari waayo, qoortuu foorarinaya iyo madaxa. Hadduu u baahdo inuu shay cuskado, inuu cuskadaa waajib bay ku tahay. Maa laa yatimu lwaajib ilaa bihi fahuwa waajibun. Haddaanu awoodinba madax iyo qoor xataa inuu foorariyo, birukuuci wasujuud wuu ishaaraya. Walow cajaza can ilqiyaami qacada kayfa shaa. Hadduu taagnida awoodi waayo fadhi inuu ku tukan karo, horaa laynoogu sheegay. Markaa siduu u fadhiisanayaabaa timi soo maha, kayfa shaa, siduu u fadhiistaaba way ka gudaysa. Waayo nebigu alayh salatu salaam Cimraan ibn Xusein wuxuu ku yihi fain lam tastatic faqaacidan, haddaad taagni ku tukan kari weydo adoo fadhiyo tuko. Nooc fadhiya oo rasuulku calayhi salaatu salaam u sheegayna ma jirto, ui sidaa u fadhiiso. Markaa taasi waxay daliil u tahay siduu u fadhiistaaba inay ka gudayso. Waftiraashu afdalu min tarabucihi, iftiraash buu samayn karaa sida atixiyaadka hore loo fadhiisto, lugta bidixuu ku fadhiisan karaa. Tarabucna wuu samayn karaa oo intuu labada sal ku fadhiisto labada lugoodna isweydaarin karaa. Intaba magaca qucuud ama juluus wuu ku dhacaya, laakiin labada keeba afdala, iftiraashka iyo tarabuca? Wuxuu iftiraashu afdalu min tarabucihi fi ladhari, inuu lugta bidix ku fadhiisto ayaa ka afdalsan in uu tawaruk sameeyo oo sinta bidixu ku fadhiisto, ama inuu tarabuc sameeyo labada sal dhulka uu dhigo oo labada lugoodna san isugu laabo. Inuu kala bixiya iyadu waaba makruuh mar haddii daruuro keenaysa aanay jirin, sida aynu sheegi doono. Waayo iftiraashka maxaa lagu fadilay? Waxay leena qucuud lcibaadati, tarabucu fadhi cibaado ma noqdo. Salaada in tarabuc loo fadhiisto waajib iyo sunno toona lagama dhigin, laakiin in lugta bidix lagu fadhiistaa waa fadhi cibaado weeye. Marka fadhiga cibaadada baana ka afdalsan fadhiga caadada ah. Waayo tawaruga laftiisu ah sinta bidix in lagu fadhiista sida atixiyaadka dambe aynu samayno waa fadhi cibaado. Maxaa iftiraashka looga fadilay? Lannahu fadhigan Qofku uu ku tukanayo waxaa ka dambeeya xarako iyo dhaqdhaqaaq baa ka dambaysa. Dee rukuucdii iyo sujuuddii buu la imanaya isagoo fadhiya, soo ma? Marka atixiyaadka hore ee qiyaamuu ka dambeeyaa buu shabahaa. Fadhiga atixiyaadka horena waa iftiraash. Tarabuca xadiidu Caaisha kusoo arooray, culamada qaarkood oo Nasaa-i wariy, culamada qaarkood waa saxiixiyeen, Sheikh Lalbani oo kale iyo culimo kaleba. Waxay tihi: "Ra'aytu rasuula Allahi mutarabican", waxaan arkay rasuulka laba fadhi ku tukanayo tarabuc sameeyey, bay tiri. Hadduu ansaxana waxay leeyihin waa libayaan aljawaaz. Wayukrah, waa la karhaa bu uhi, alqicaa, fadhi daayeeraynta waa la karhaa, waayo nabiga calayh isalaatu wasalaam nahiyey, naha nabiyu can iliqcaa, sida xadiidu Samura ibnu Jundub ku sugan. Waxaana loo diiday fadhiga ayda iyo daayeerada iyo buu shabaha. Suuradiisuna waa tanoo wa huwa iqcaagu musawir, waa mid lagu suureynayo bian yajlisa, inuu fadhiisto, calaa warikey, inuu ku fadhiisto labadiisa sal, naasiban xaalo uu yahay mid taagaya rukbatay, labadiisa jilib. Saa imika dhulkaan ugu haya ayuu ugu haynaya, saan u fadhiyo wey iqcaagu. Abu Cubayda wuxuu yidhi waxaa iqcaaga ka mida inuu labada gacmoodna dhulka saa u dhigo, waa tabta markaa daayeerku u fadhiisto. Laakiin in iqcaa luqatan la idhaa buu shardi u yahay ayaa gacmaha in la dhigaa ay shardi u tahay, lakin sharcan shardi umaaha. Walihada buri bian yajlisa calaa warikayhi naasiba rukbatayhi, gacmihiisa meeshuu doonaya ha dhigo. Marduu labada sal dhulka dhigo, labadiisa jilibna uu saa u taago, waa iqcaa, waana kaa la iska nahiye weeye. Tafsiirkaasina waa saxu tafaasiir. Nawawi wuxuu ku daray: wayukrahu ayضa an yaqcuda maada rijlayh. Waxaa kaloo iyaduna makruuha intuu labada sal dhulka dhigo inuu lugahana saa u kala bixiyo. Mar haddii daruura iyo cudurdaar keenay aanu jirin, isna waa makruuh. Uma yanxani, dabeetana wuu foorarsanaya, lirukuucihi buu u foorarsanaya. Waa kii fadhiga ku tukanaya, salaad farala baa laga hadlaya. Yanxani, wuu foorarsanaya, lirukuucihi buu ufoorarsanaya isagoo fadhiya, bixaysu meel tuxaadi ay la sinmayso jabhatuhu, halka uu ku sujuudaa, maa qudaama rukbatay, labadiisa jilib halka ka horeysa. Markuu waxa weeyaan lugtaa bidix ku fadhiyo waa inuu foorarsado ilaa salaanta uu ku sujuudayaa labada jilib ay ka hormarto. Intaas waa inta mujziga ah. Walakmalu, sida dhamayska tiran, an tuxaadiya, waa inay jabhadiisu la simanto, ay jabhatuhu halka uu ku sujuudayahay, mawdica sujuudihi, halka uu ku sujuudaya waa inay la simanto. Dee rukuucda lafteeda sidaa kala ah, sidaynu arki doona. Markaa rukuucdun bay tana raacaysaa. Hadduu rukuucda akmalkaa qofku la yimaado, jabhadiisu waxay la simantaa halka uu ku sujuudayo. Rukuucda mujziga ka gudaysa hadduu la yimaadana, rukuucdiisu waxay la simantaa halka jilbihiisa ka horeysa. Marka tan fadhiguna tii taagnidun bay raacaysa. Fain cajaza can ilqucuudi, fadhigii hadduu awoodi waayo, sallaa, wuu tukanaya, lijanbihi, dhinaciisa isagoo u jiifa, mudajican, isagoo u jiifa, lijanbi, dhinaciisa, dhinaciisa alaymani ee midig. Oo nabiga calayh isalaatu wasalaam yidhi sida xadiidka Cimraan waxa weeyaan aynu ku aragnay, fain lam tastatic facalaa janbin, dhinaca dhulka dhig, wejigana xagga qiblada loo jeedinaya. Weliba dhinaca midig baa fiican, oo markuu leey lijanbihi laymani waa nadban. Mar hadduu fadhi kari waayo inuu dhinaca u seexdaa, isagoo dhinaca u jiifa uu tukadaa, iyadu waa faral, lakin dhinacu inuu dhinaca midig ahaada waa sunna wey. Adiladii caamka ahayd ee fadiilatu tayamum ka hadlaysay in la midigeysto ayuunbay u daliishanayaan. Fain cajaza, hadduu dhinaca dhulka dhegi kari waayo, can iljanbi famustalqiyan, fayusalli, wuu tukanaya, mustalqiyan xaalow iyo mid u jiifa, calaa dahri, dhabarku u jiifsanaya. Marka lugahana qiblada ayuu ujeedinaya. Riwaayadda Daara Qutni wariye bay ayay u daliishadeen. Weliba waxay dhahaan madaxiisa waa in kor loo soo yaro qaado, barkiimayo madaxa waa in loo geliyo si uu wejigu u noqdo mid qiblada qaabilsan, liyastaqbila biwajhi lqibla, mid xagga samada ujeeda wejigiisu aanu noqon. Hadduu kacbada dhex jiifo dee iyadu saqafkeedii buu ujeedaa, dhibba ma lahaba, mustaqbil weeye, shardi maaha taas in barkimiye wax qadaadka loo geliyo.
Walilqaadiri kii awoodayay qiyaamka annaflu baa u banaan salaaddii sunna ahayd qaacidan xaalo uu fadhiyo uu tukado. Hada bilijmac qawlan wa ficlan waa ku sugnaatay taas. Wakada sidaas oo kale annaflu baa u banaan, salaad sunna baa u banaan mudajican xaalo uu dhinaca u jiifo fil asaxi, isagoo cudurdaar ba aan lahayn intuu iska jiifsado ayuu salaad sunaa iska tukan karaa. Xadiidka Cimraan ba waxaa ku yimi salaatu naaimi cala nisfi min salaati alqaacid. Naaimkana mudajic baa looga jeeda, ka dhinaca u jiifa salaadiisa sunnaha ahi ka fadhiya ajarka laga helayo kala barh baa ajarkeedu uu ka yihi. Marka xadiidkaas wuxuu daliilaya salaaddii sunna ahayd inuu isagoo dhinaca u jiifay iska tukan karo siduu fadhiba ugu tukan karo. Alraabicu rukunka afraad alqiraa'atu weeye, ay qira'at lfaatixa ashwa cahdiya, qira'adii macawdka ahayd oo ah in faatixada la akriyo ayaa rukuna. Waxaa u daliila xadiidu Cubaada, laa salaata liman lam yaqra bifaatixati lkitaab, wahuwa fi saxiix. Wuxuu yihi wayusanu waxaa la suneeyaa bacda taxarumi, xidhasho dabadeed ducaaul iftitaaxi baa la suneeya. Ducada furfurashada inuu la yimaado ayaa sunna ah. Wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati walard iyo kuwa lamidka ah, iyadoo nebiga calayh salatu salam arrintaa lagaga dayanayo. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Uma tacawudu baa la suneeya ducaa iftitaax markuu akriyo kadib shaydaan iska naar inuu la yimaado. Oo nebiga ilahay baa yihi faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashayطan arajiim. Qara'tana aradta qiraa'atahu baa loo jeedaa. Marka waxaa la odhan karaa waa amar fastacid billah, miyaanu markaa tusinahayn inay waajib tahay atacawud? Amarku asalaan saasuu tusiya, lakiin hadda daliilaa la hayaa tilmaamaya in qiraa'ada marka la bilaabayo tacawudku iyo shaydaan iska naarku aan waajib ahayn. Waxaa ka mid a nebigu alayh isalaatu wasalaam markuu khudbadaynay ayado qur'aan u akrin jiray, walaa yatacawad, shaydaan iska naarna lama iman jirin. Wakadalika fi khudbati alxaaja aayado qur'aanuu nebigu alayh salatu wasalaam akrin jiray. Wakadalika qoraaladiisa qaarkood fi risaalati ilaa Hiraql, bismi illahi raxmaan raxiim buu ku bilaabay, lama iman waxa weeyaan tacawud. Waxaa kaloo oo intaa kaba sii xoog badan ninkii salaada khaldee nebigu calayhi salatu salaam uu baray qur-aan akhri unbuu ku yidhi, muu odhan tacawud la kaale, acuudu billahi min ashaytaan arajiim dheh, kadibna qur-aanka akhri. Marka tacawudku waa sunne. Culimada qaar baa u nisbeeyey Imaamu Shaafici inuu qabo inay faral tahay, laakiin Ibnu Daqiiq alciid fi sharxi lcumda arrinta noocaas iyo dood xoog badan buu ka hor keenay. Wa yusiruhumaa, ducada salaada lagu furfurto iyo shaydaan iska naarka labadaba hoos buu u dhigayaa, oo dikrigu salaad ha ku jiro ama qofku ha dikriya isagoon salaad ku jirin, dikri saasa waa asalaba. Wadkur rabbaka fii nafsik, ilahay baa sidaa yidhi, rabbigaa xus adigoo adiguun ismaqashiinaya, dadka kale aan maqashiinahayn, duuna aljahri min alqowl, adoon kor u qaadahayn, waaba la tasriixiyeyba. Markii saxaabadu ay kor u qaadeen dikrigii, marka meel sare la fuulaya in la idhaa allahu akbar, meel godan marka lagu dhaadhacayana subxaana allah, ayuha annaas arbicu calaa anfusikum buri nebigu alayh salatu salaam, fainakum laa tadcuuna ghaa'iban walaa asama, dadow naftiina u turo oo ha isku xiijinin inaad dikriga kor u qaadaan, allahana aad baryaysaan waa maaha mid maqan, mid dhegalana maaha, maxanaa waa mid idin maqlaya wey waaye. Marka dikri waxaa asal u ah in hoos loo yidhaahdo, qofku isagu inuu ismaqashiyo, ilaa wixii daliilu khasisa ee dee uu in kor loo qaadayo uu sheegay mooyaane. Wayatacawad, shaydaan iska naarka waa la imanayaa kula rakcatin fi kuli rakcatin, ragcad kasta dhexdeed, cala lmadhabi, xikaayat lmadhab baa la isku khilaafay. Wlula ragcadda hore, walityaanu bihi fi lula, tacawudka in lala yimaado ragcadda hore dhexdeeda ayaa aakado, ayaa sii adag. Marka ragcad kasta waa lala imanayaa buu yihi.
Sida khilaafka xikaayatu madhabka ku jira raajixa ka ah. Ragcad kasta qiraa'adeedu waa qiraa'a jadiida weeye, qiraa'adii horeo sii socota maaha. Waxaaba dee udhaxeeya labada qiraa'o rukuuc iyo ictidaal iyo sujuude iyo fadhigii sujuudaha udhaxeeyey iyo markaa kuwa isku xidhiidhsan maaha. Qiil baa wuxuu leeyahay yatacawad fi lula faqat, ragcadda horumuu tacawudka la imanaya, liana alqira'ata fi salaati waaxidatu, qiraa'ada salaadu ragcad kastoo ay ku jirta waa mid qura un. Ragcadda hore tacawudkeeda aakadana wuxuu u yidhi lilitifaaqi calayha, ragcadda hore in tacawud lala imanayo iyado waa la isku waafaqsan yahy, waana dee salaadu halkii ay ka bilaabmaysa. Watatacayanu si gaara bay u waajibaysaa alfaatixatu faatixadu kula rakcatin fi kuli rakcatin, ragcad kaste faral iyo sunne faatixa in la akriyaa waa waajib, lixadiidi Cubaada laa salaata liman lam yaqra bifaatixati lkitaab. Ninkii salaada khaldayna nebigu alayh isalatu wasalaam wuxuu ku yidhi ida istaqbalta alqibla fakabir uma aqra biumi lqur'aan uma asnac dalika fi kuli rakca. Ragcadda koowaad faatixada akri buuri, ragcadu walbana sidaas samee. Salaadu noocay doonaysa ha noqoto, mid qiraada kor loo qaaday, mid hoos loo dhigayo, qofka tukanaya imaam ha noqdo, maamuum ha noqdo, munfarid ha noqdo, faatixada waa la rabaa iyada. Ama riwaayadda Muslim odhanaysa waidaa qara'a faansitu, waa riwaaya shaadda oo imaam Muslim raximah llahu tacaala lagu qabsaday, lagu intiqaaday. Ilaa rakcata masbuuqin, mid salaada lagala hormaray ragcaddii mooyaane, kaa ragcaddiisa faatixada in la akriyaa waajib maaha. Ragcatulmasbuuqa waxaa looga jeedaa mid imaamkii rukuucda kusoo gaadhay, imaamka salaaduu ka hor xidhay, faatixadii waa ka hor akriyey, wuu rukuucay, rukuucduu kusoo gaadhay imaamkii, kaasi inuu faatixa akriyaa waajib kuma ah, imaamkaa ka xambaaraya. Adilaana tusisay masaladaasna waxay ku taallaa salaat ljamaca marka laga hadlayo ayay masaladaasi inoo iman doontaa insha Allah. Wlbasmalatu bismi illahi araxmaan iraxiimna minhaa aayatun weeyo, minhaa aayaadka faatixada ka mid a. Wa tashdiidaatuha shadadka faatixaduna minhaa ayضa faatixada ayay ka mid yihiin. Marka wuxuu leeyahy bisinka in la akriyaa waa lagama maarmaan, waayo bisinku waa aayad faatixada ka mid a. Bisinku horta waa aayad qur'aana wey oo suurad kastee bilowgeeda ku taala, laakiin aayad suuraddaa kamida miyaa mise waa aayad madax bannaan oo suuradaha qur'aanka lagu furfurto laguna kala sooco? Waa maxalu khilaaf, mid la isku khilaafsan yahay. Bisinku inuu faatixada markaa uu ka mid yahayna axaadiis baa si gaara ugu soo aroortay. Xadiidka waxaa ka mid a xadiidu Abi Hurayra, ida qara'tum alxamdu lilah faqra'uu bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu markaad akriyaysaan bismi llahi raxman raxim akhriya, inaha um lqur'an wa um lkitaab wasabcu lmathani bismi illahi raxmaan raxiim aayat axadu aayaatiha. Daara Qutni baa wariyey, laakiin Daara Qutni wuxuu yihi sida saxda ahi waa inuu yahay hadalkii Abi Hureyre, aanu hadalkii nebiga aanu ahayn. Cidda khaldantay ee hadalkii nebiga ka dhigtayna waa Cabdulxamiid ibnu Jacfar buuri, marka waa mawquuf buuri. Waxaa kale daliishadeen xadiidu Umi Salama ana nabiya qara'a fi salaati bismi illahi raxmaan raxiim wacaddaha aayatan, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin ithnatayn. Maanaa bismi llahi raxmaan aayadda koowaad buu ka dhigay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin aayadda labaad. Ibn Mundir wakayruhu baa wariyey. Isnaadka waxaa ku jira Cumar ibnu Haaruun kadaaba, lafdigaa lafdi aan ahayn baanu xadiidku mashhuur ku yahay. Amaa saxaabadu inay ku qoreen bismi illahi raxmaan raxiim musxafka waxaan qur'aan ahayn aanay ku qorin, taasi waxay daliil u tahay bismi illahi raxmaan raxiim inay aayad tahay. Laakiin suurad kastoo ku bilaabanta faatixadu ay ka mid tahay ma aayad kamidaba waa maxalu khilaaf, taas culimadu isku khilaafeen. Abu Xaniife iyo Malik iyo waxay qabaan riwaaya can imaami Axmed bismi illahi raxmaan raxiim aayad faatixada kamida inaanay ahayn oo ay tahay aayad mustaqila, walihada qofka ka taga salaadiisu ay ansaxayso. Waxaana deliisheen xadiidka Abi Hurere Muslim wariyey.
Oo xadiidkii odhanayay qasamtu salaata bayni wa bayna Cabdi, faida qaala Cabdi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin qaala allahu tacaala xamadanii Cabdi. Marka hadduu bisinku ka mid yahay waxaa la odhan la ba yidhahdeen faida qaala Cabdi bismi illahi raxmaan raxiim qaala allahu kada baa la odhan la. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baa qiraa'adii addoonka laga bilaabay, jawaabtii rabbina waxay ka bilaabantay xamadanii Cabdi. Xadiidkaas bay daliishadeen. Waay, laakiin salaadaada khilaafka ka saar, bisinka akri. Ila haddaad bisinkii akriyi weydo in waxa weeyaan salaadaadu ay ansaxdiyo in kalaa la isku haystaaba, salaad la isku khilaafsay baad tukatay. Lakin haddaad akrido wax khaldanna maad samayn, khilaafkiina salaadaada waad ka saartay. Dadka qaar waxay ku khaldaan in kor loo qaado, in kor loo qaado cid shardi ka dhigtay oo tidhi haddaan kor loo qaadin salaadu ansixi maysa maba jirtaba. Culimada yidhi waa in kor loo qaado waa sunna bay leeyihin, may odhan waa shardi, qiraatu faatixa ansixi maysa may odhan. Bal faatixada oo dhanba ayaa Shaaficiye keyrkoodba ay leeyihin haddii salaada jahriga sida salaada subax hoos loo akriyo waxba ka dhibi mayso, waa sunna jahrigu marka horeba kor u qaadisto faatixado dhan, maxaad bisin u malayn. Marka masaa-isha qaarkood baa jira oo xataa fuqahadii hore agtooda dee qaabkaa u dhignaayo iskaba fududaaba, laakiin dadka waqtiyadan dambe jooga qaarkood ay isku hawlaan oo bisinkiiba hoos u dhigayo bilow aanu akrinayo, waxaa adiga yaa kuu diray. Waxyaabo kaleba hoos buu akriyaaye, maxaad u odhan weyda bilow aanu akrin? Miyaanu rukun ahayn atixiyaadku? Atixiyaadka dambe miyuu ku maqashiiya imaamku bilow aanu akrin? Salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam miyaanu rukun ahayn? Miyaad maqashaa imaamka oo salliga nebiga kor u qaadaya? Imaamkaada aamintay soo maaha, isagaana daamina oo arrintaa damaanad qaado oo loo raacaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi yusalluuna lakum fain asaabuu falakum walahum wain akhta'uu falakum calayhim. Way idin tukinayaan, hadday saxaan labadiinu waad leedihin, imaam iyo maamul. Hadday khaldaan idinka wixiina waa idin saxan yihin, iyaga arrintaa khaladkaa dembigiisa leh oo Ilaahay subxana wa tacala u qabsanaya. Ka arrin laysku hawlo maaha taas. Bisinka korna waa loo qaadi karaa, hoosna waa loo dhigi karaa, labadubana saxaabadu way ka sugnaadeen. Haddii dadku ay isku khilaafayaan maxaad khilaafka ku fali? Bisinka kor u qaad. Jamaacada in la ilaaliyo ayaa muhima, oo dadka kugu daba tukanaya aanay ku karaahiyeysan o aanay ku dhibsan. Hadday dad iska imtixaaman yihiin oo leh biluu ka tegey, bisinkiibuu qarsaday, oo dee arrimaha jahli uu ka keenayo, waxa weeyaan adigu ka roono oo bisinka kor u qaad, waxba kuma yeelayso. Saxaabadii waa kor u qaadi jirtay, ka sugnaatay. Cumar waa ka sugnaatay, Ibnu Cumar waa ka sugnaatay, Cabdillahi ibn Cabaas waa ka sugnaatay, Abu Hurayra waa ka sugnaatay. Kullu hadi aathaar saxiixa in bisinka kor loo qaado, wax dhiba male. Wuxu uhi shadadkuna faatixaday ka mid yihin, 14 shad baa ku jira. Markaa shad kastaa xaraf buu dhigan yahay, xaraf kastoo shadani waa laba xaraf. Alraxmaani araxiim, ra'daasi waa laba ra'ood weeye, iska ilaali. Haddaad khafiifiso ood caraba ku adkeyn weydo, ra' quraad akhriday, ra' baad tuurtay, xaraf baa maqan. Almushadad waa xarfaan wa awaluhumaa saakin, ka hore ayaa saakin waay. Walow abdala hadduu bedelo buu yihi daadan daad bidaa'in uu ku bedelo da, lam tasixa ansixi mayso qiraa'adii fi lasaxi. Waxay leeyihin halkii uu wala daaliin kor la bui wala daaliin, qiraa'adu ma ansaxaysa bay leeyihin, waayo way kala macno duwan yihiin. Oo wala daaliin min adalaal bay ka timi, Ilaahu kuwa lunsan waddadooda hay marin baad ayaa timi. Da'duna min qowlihim bay ka timi, dalla yafcalu kada, maalintoo dhan bu waxaa sameynaya wey. Markaa dee macnihi waaba isbedelay, wala daaliin marka tidhaahdo kuwa maalintii wax sameeya ee shaqo qabtay Ilaahay ha igu darin ayuu macnihi noqonaya. Waayo thaanigu wuxuu leeyahy maya, waa iska ansaxaysaa, makhrajkooda isku dhow, dadka badankoodana kala soocistoodu way ku adagtay. Cajam iyaga hadalkoodaba daa, xuruuf kalaabay isku khaldaanba, dadka qaarkood baanay luqadoodaba ku jirin cayn iyo xa iyo. Markaa qof aada isugu hawlay mooyaane Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin odhanaya, haa buu akriyaya xaadi. Iyaaka nasta'iin, nastaciin ma odhan karo. Khilaafkan wuxuu ka taagan yahay qofka awoodee ku dhawaaqi kara. Qofka sidaas si aan ahayn aan ugu dhawaaqi karin, isaga qiraa'adiisaasi way ansaxaysaa oo khilaaf kuma jiro. Ka ku dhawaaqi kara laftiisa ayaa laysku khilaafay. Shekhulislaam Ibnu Taymiya oo kale wejigan labaad ee madhab shaaficiya ku jira isagoo ka hadlaya wuxuu yihi: wa hada aqrab liana alxarfayni fi samci shayun waaxidu. Daadka iyo da'du marka la akrinayaad maqasho shay qura bay ka dhigan yihin. Waxisu axadimaa min jinsi xisi laakhar, midkood sidaad u dareemaysaa kale sidaad u dareemaysaa la jinsita, litashaabuhi lmakhrajayn, makhrajkooda isshabaha. Waalqaari'u inamaa yaqsidu dalaala almukhaalifa lilhuda wa huwa aladi yafhamuhu lmustamicu. Wala daaliin baa iska idhaahdee, dalaal buu u jeedaa, dalaalkii alhuda ka soo horjeeday. Kan maqlayaana saasuu ka fahmaya, gaar ahaanka dee macnaha garanaya. Faama almacna alma'kuudu min dalla falaa yakhtur bibali axad, macnaha dalla ay tusinaysaa midna qalbigiisa kusoo dhici maayo. Wahada bikhilaafi alxarfeyn almukhtalifeyni sawtan wamakhrajan wa samcan. Labada taa waxaa ka duwan labada xaraf dhawaaq ahaan u kala duwan, sida cayn iyo hayn oo kale, makhraj ahaan u kala duwan, maqalka ku kala duwan, ka ibdaali raa'i bilghayn, oo inaad ra'dii ku bedesho hayn aad ku bedesho. Faina hada laa yaxsulu bihi maqsuud lqira'a. Dadkeena qaar caynka hayn ku bedelaana waa jiraan, bal a'imaan ku aragnay arrinta. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastakiin, imaam akhriyaya ayaan salaad subax waxa weeyaan ku daba tukanay. Dad badan oo ma garanayo caynkaa iyo qaynkaa, weliba dadka reermiga aad bay ugu badanta. Haddaad istiraa faatixada bar, waiyaaka iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin, nastakiin un bay odhanayaan. War qaynkaaba adaga maxay ku salliday mad caynkaa ku yar iska tidhaahdaan. Waayo, wuxu uhi wajib waxaa waajiba tartiibuhaa, faatixada in la tartiibiyaa waajiba oo sidaa ay musxafka ugu taallo loo akriyo, saa nadmu lqur'aan ay ugu timi. Waayo qur-aanku sidaa u yaallo mucjis ku yihi xagga macaanida qura maaha, balaaqadiisa iyo icjaaskiisu nadmigiisaasi qeyb buu ka yihi. Waa arrinka labaad, waa lilitibaac, nebigu alayh salatu salaam saasuu akri. Cibaadaadkuna markaa waa tawqiifi weeye. Haddii markaa laga taga tartiibtii, icjaaskii baa meesha ka baxaya. Hadduu ogaan u kala hororeysiiyo qiraa'adiisii baa buraysa, lakin salaadiisu buri mayso, marka inuu kusoo wada celiyo. Haddii arrintaasi sahwan uga dhacdana waxa weeyaan inta dambe tirsan maayo, intii horreysay ee uu dambeysiiyey ma tirsanayo, inta dambe unbuu tirsanaya. Waaya, wa muwaalaatuhaa baa waajiba in qiraa'adeeda la xidhiidhiyo, waslu kalimaat bacdiha bibacdin, oo laba kelmadood oo kastoo faatixada ka mid a oo isku xiga waa in aanu wakti dheer udhaxaysin, intaa uu hadduu neefsi u baahdo uu neefsanayo. Waayo qiraa'ada ma'huurka ee nebiga alayh salatu salaam laga soo wariyey sidaasi ayay ahayd. Fain takhallala, hadduu soo kala dhex galo qiraa'adii faatixada dikrun, dikri, yani laa yatacalaqu bisalaati baa loo jeeda, dikri aan salaada xidhiidh la lahayn ayaa soo kala dhex galay, wuu hindhisay isagoo faatixadii qiraa'adeedii ku dhex jira, markaasaa intuu qiraa'adii yaro joojiyey buu yihi alxamdu lilah, ama isagoo faatixadii akrinaya ayuu eedaan maqlay, markaasuu ereyadii eedaanka ka daba yidhi. Waa dikri dee salaada ajanabi ka oo adkaartii salaada ku tacalluqaysay ka mid maaha. Qataca wuu jarayaa dikrigaasi almuwaalaata, muwaalaadkii waajibka ahay, isku xigsiintii waajibka ahayd, walow dikrigaasi haba yaraadabe, liannahu yuuhimu alciraada can alqira'a. Qofkaasi wuxuu u ekaanaya qof qiraa'adii inuu iska daayey oo hawl kale dee uu dhaqaaqay, qof u eeg buu noqonaya. Fain tacalaqa ey adikru, dikrigu hadduu ku tacalluqa bisalaati salaada, adkaartii salaada ayuu ka mid yihi. Wadalika ka ta'miinihi, waa sida aamiinsigiisa liqiraa'ati imaamihi u aamiinsado, iyo wa fatxi calayhi, iyo imaamkao qiraa'adii ka gedmatay inuu u furo. Falaa, Falaa yaqtacu dikrigaasi jari maayo almuwaalaat, isku xigsiintii la rabay, fil asaxi. Marka dikru qur'aan ha noqdo ama wax kale ha noqdo, waa isku mid horta. Haddii aanu salaada ku tacalluqin waa sidaa lagu sheegay, qiraa'adii buu jaraya, waa inuu qiraa'adii dib usoo bilaabo ayuu xukumku noqonaya. Hadduu salaada ku tacalluqo qiraa'adii ka jari maayo, ee markuu dikriga dhameeyin buu halkii kasii wadaya, yabni caleyha. Sida adoo faatixadii akrinaya ayuu imaamkii aamiin yidhi, qiraa'adii faatixada waxaad kala dhex gelisay aamiin. Ama adoo faatixadii akrinayaba ayaa imaamkii qiraa'adii ay ka gedmatay, markaasaad akriday si aad ugu saxdo qur-aankii u akrinayaad akriday faatixada aanay, qur-aankaasaa qiraa'adaadii faatixada kala dhex galay. Falaa fil asaxi buu ihi, yacanaa kaasi waxba yeeli maayo, qiraa'adii ka kala go'i mayso. Waxaa la mid a adoo faatixadii ku dhex jira uu imaamkii akriyey aayat raxma, markaasaad raxmaddaa ilaahay weydiisatay, allahuma arxamnii baa tiri, ducadaasaa kala dhex gashay. Ama aayatu cadaab buu akriyo, cadaabkaasaad ilahay ka magan gashay, waxba yeeli maayo. Waayo dee arrintaasi waa arrin loo suneeyey maamuumka, marka arrin loo fasaxay qiraa'adiisii waxba yeeli mayso. Dee marka horena waa dikri o dee dikrigu salaada ma buriye ee qiraa'adiisii ma ku buraysaa un baa laga hadlaya, salaaddu kuma burayso. Xataa dikrigu meeshiisii meelaan ahayn hadduu dhaco. Wayaqtacu waa jaraya asukuutu aamuskii atawiilu ee dheeraa, qiraa'adii faatixada wuu jaraya ama muwaalaadkii buu jaraya, waxay noqonaysaa inuu dib ugu soo celiyo. Oo aamus faatixadii buu bilaabay, araxmaan iraxiim markuu akriyay buu iska aamusay, in curfi ahaan dheer buu iska aamusnaa, intaa dabadeed halkii kama sii wadi karo, waa inuu kusoo celiyo, waayo shardigii muwaalaadkaa meesha ka baxay. Oo aamuska dheer wuxuu dareensiinayaa inuu qiraa'adaa iska daayay oo kale. Wakadaa saas oo kale waxaa muwaalaadkii jaray yasiirun sukuutun aamus yasiirun yar oo qusida bihi loola qasdiyey qatcu lqiraa'ati, akrintii faatixada la akriya in la jaro fil asaxi. Oo aamuska yari asal ahaan isagu jari maayo, laakiin markay niya raacdo oo in qiraa'ada la iska joojiyo niyeysi la niyeystay uu raaco, ayaa akrintii faatixadu ay go-aysa oo ay noqonaysaa in dib loo soo bilaabo. Aamuska markaa yasiirkaa almutawali wuxuu ku dabdiyey binaxwi saktati tanafusin wa istiraaxatin, waa aamuska neefsiga mid leeg laakiin dee aanu u baahnayn, oo uula qasdiyeyba inuu qiraa'ada faatixada kuba joojiyo oo kuba jaraba. Waay sababtu waxay tahay bay yidhahdeen meeshan ficil iyo niya israacay, ficil oo ah aamuska iyo niyo ah inuu u niyeystay aamuska ah qiraa'ada inuu jaro. Ficilka iyo niyadu hadday israacaanna waxay leeyihiin saameyn xoog badan bay leeyihiin. Waxaa la mida qofkii ammaanada loo dhiibtay, ammaanada halkii la yidhi dhig ayuu ka saaray, isagoo niyeysan inuu ammaanada khiyaameeyo, uu magdhabaya. Laakiin niyo qura hadday ahaan lahayd oo ficilkaasi aanu raaceen muu magdhabeyn. Wakadalika hadduu meesha ka saari lahaa mar walba ma magdhabeen haddaanay niyadaasi la socon. Haanigu wuxuu leeyahay maya, la aamuska yari ma jarayo, waayo niyada iyo ficilkaoo israacay mar haddii midkoodu aanu arrintan sababayn oo aanu muwaalaadkii jar ahayn, labadoodoo israaceen waxba jari maayaan. Ana kula minhuma laa yaduru munfarida falaa yaduru mujtamica. Fain jahila alfaatixata, faatixadii hadduu jaahil ka yahay, faatixadii garanba maayo, fasabcu aayaatin fayajibu caleyh waxaa waajib ku ah qira'atu sabci aayaatin, 7 aayadood inuu akriyo oo mutawaaliyaatin isku xigxiga, qur-aan ahaan isugu xiga. Fain cajaza, 7 aayadood haddaanu karin oo isku xiga inuu akriyo, famutafariqatin fayaqra wuxuu akriyaya ama yajib caleyh waxaa ku waajibaya qira'atu sabci aayaatin oo mutafariqa, 7 aayadood oo midibo qur-aanka meel ay kaga jirta inuu akriyo hadduu garanayo. Qultu waxau yihi alasaxu, Sida asaxee almansuusu ay fi lum ku nasgareeyey Shaafici waa jawaasulmutafariqati, aayado aan isku xigxigin waa inay bannaan yihiin maca xifdihi, iyadoo lala qabo inuu xifdisan yahay mutawaaliya, toddoba isku xigxiga. Wallahu aclamu. Marka faatixadu sidaynu sheegnay waa rukun, laakiin waxay waajib ku tahay qofka awooda. Faatixadii ma yaqaan, inuu bartaana uma suurto, cid bartaba ma hayo, ama waa qof barashadeedu ay ku adkaatay, ama waktigiibaa cidhiidhiyaba oo kama gaadhsiinaya barashada faatixada. Musxaf uu ka eegaana ma jiro, ama musxaf waaba yaallaa, maba akrin karaba musxafka. Faatixadii horta way ka dhacaysaa iyadu, ilay ma awoode. Ilahayna wuxu uhi laa yukalif llahu nafsan ilaa wuscaha. Salaadiisa ka dhici mayso, la odhan maayo haddaan faatixa garanayn muxuu ku tukanaya, la odhan maayo. Oo salaadu waa shay murakaba, aqwaal iyo afcaal iyo bay ka koobanta. Hadduu in awoodo ina aanu awoodin, dee intuu awoodaabuu la imanaya. Oo qiyaamkii markuu awoodi waayeyba waa kii fadhiga ku tukanayay. Muxuu ku bedelaya hadduu qur-aan kala yaqaan? Horta tarjama iyadu ma jirto, oo faatixadii baan afkayga ku akrinayaa ma jirto. Faatixadu waa qur'aan, qur'aankana ilahay wuxuu ku sheegay inuu yahay carabi. Haddii carabida uya lagu akriyun buu qur'aan yihi, af kale haddii lagu akhriyo qur'aan maha. Ina ilahay wuxu ina anzalnaahu qur'aana carabiya, markaa lama tarjumi karo. Adkaartu iyadu way ka duwantay. Allahu akbarta inuu tarjumanayo haddaanu carabi ahaan ugu dhawaaqi karin waa tiina soo martay. Waay, toddoba aayadood buu akriyayaa oo bedel ka noqda faatixadii. Toddobadu marka xagay ka yimaadeen, maxaa loo daliishay hadduu shan akriyo ama lix ka hor? Waxay leeyihiin faatixadu dee waa toddoba aayadood, tiradaasina waa tiro la ilaaliyo loo qasdiyey faatixada dhexdeeda. Walaqad aataynaaka sabca min almathani alqur'aan alcadiim buri ilahi subxana wa tacala. Marka mar haddii toddobadu ay yihiin kuwa la ilaalinayo faatixada dhexdeeda, qur-aankii bedelka ka ahaana waa in la ilaaliyo, saasay yidhahdeen. Marka weliba wuxuu yihi toddoba isku xiga waa inuu akriyo, mutawaali ah waa inuu akriyo, leanna toddobada isku xigaa toddobadii aayadood faatixada shabihi og. Hadduu awoodi waayo toddoba isku xigoo toddoba markaa filiqsan oo midibo qur-aanka meel kaga jirto uu yaqaanaa, toddobada filiqsan buu akrinaya ila iyadu awoodaay. Nawawi waa khilaafay oo wuxuu yihi isagoo toddoba isku xiga xifdisan ayuu akrin karaa toddoba kala tagsan, oo daliil waajibinayaa ma jiro toddobadu inay isku xigaan. Waayo sida soomka Rabadaan ba loo kala tafriiqin karo. Culimo badan oo ka dambeysay Nawawi iyo Raafici bay raaceen masaladan. Isnawi baa ka mid a, walmuctamadu ma dakarahu Raaficiy buri Araaficiyu, faina aladi istanada ilayhim almusanifu lam yusarixuu biljawaasi cinda xifdi lmutawaaliyati bal atlaquu. Qolooyinka uu Nawawi cuskaday ee dee asxaabulwujuuha ahi may tasriixin isagoo toddoba isku xiga xifdisan inuu uga wareegi karo toddoba mutafariqa, bal way itlaaqeen oo toddoba ha akhriyuun bay yidhaahdeen. Fayumkinu xamlu itlaaqihim calaa ma qayadahu gayruhum. Itlaaqooda markaa waxaa lagu xambaari karaa sabca mutawaaliya, oo mutawaaliya lagu qeydi karaa sida culimada kale asxaab ulwujuh ba ugu qeydeen. Isna waxaa lamida waxa weeyaan nacam muhimaadkana wuxuu ku yihi almuctamadu fi lfatwa ma dahaba ilayhi raaficiyu uri. Nawawi waa ka baydhay, bal saaxibu tanbih ashiraazi min asxaabi lwujuha wagayruhu khilaafka waxay ka dhigeen waxa weeyaan qowleyn, waana sida sawaabkaa, qowlaani oo mansuusaani fi lum ayaa masalada ku jira. Wuxuu yihi fain cajaza, hadduu taana awoodi waayo, faatixana ma yaqaan, toddoba aayadoodna ma yaqaan, hataa wuxuu la iman doonaa faatixada bedelkeedii bidikrin buu la iman. Walaa yajuusu ma banaano naqsu xuruufi lbedeli, dikrigaa faatixada bedelka xuruuftiisu inay ka yaraadaan can ilfaatixati, can xuruufi lfaatixati inay ka yaraadaan fi lasaxi.
Marka dikriga waxaa u daliila xadiidka Jaabir, nin baa nebiga u yimi suri inii laa astatiicu an aakuda min alqur'aani shaya, qur-aankii baa laygu adkeeyeyo qur'aanba ma baran karaba, facallimnii maa yujziunii, markaan tukado waxaan ku tukado oo iga guda ibar. Nabigu wuxuu yihi taqulu subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Abu Axmed iyo Abu Daawud iyo Nasaa-i baa wariyey, waana xadiid xasana weeye. Wuxuu daliil u yahay laba mas'alo: qofku inaanu dikri qura ku tukan karin inta uu shay min alqur'aaniya uu awoodo. Waxaana ayidaya qowl lahi tacala faqra'u ma tayasara min alqur'an. Ninkii salaada khalkhaldeen nebigu wuxuu ku yihi uma qra maa tayasara macaka min alqur'aan. Faatixadaa waajiba sida xadiidu Cubaada tusiyey. Haddii faatixadii aanu garanayna ama aanu baran karinna, qur-aan kalea bedel ka noqonaya. Aayadda iyo xadiidka labaduba masalada daliil bay u yihin. Waxaa kaluu daliilu yahay in dikri looga guuraya haddii qur-aan qofku aanu garanayn, oo qof hadda soo islaamay dikrigaasaa u fudud, ama waa qof dikrigan yaqaan lakin qur-aanka aan aqoon, salaadiina waktigeedu waa taagan yahi. Waaye wuxuu leeyahy dikrigu waa inuu la xuruuf noqdo faatixada. Faatixadu waa 155 xaraf bay yidhahdaan marka bisinka lagu tiriyo. Waxaa qofka idqaam sameeyey ama Maalik akriyey isaga tanqusu xarfan wa taziidu xarfan fil asaxi buu yihi. Oo saan faatixada loo dhimi karin dikriga lama dhimi karay leeyahy, lakin masaladaas daliil bay u baahantay. Dikrigan waa inuu ula qastiyo inuu faatixadii bedel ka yahay, wax kale hadduu ula qastiyo bedel u noqon maayo. Fain lam yuxsin, haddaanu garanayn shayan waxba, faatixa ma yaqaan, qur-aan kale ma yaqaan, dikrigaa ma yaqaan, haddaabuu soo islaamay, ma intaad baranay salaadda iska daa baa la odhanaya? Maya, hadda tuka baa la odhanaya, salaadda waqtigeedu taagan yahay. Sida salaad ugu suurtooda ayaanbaa ayuu tukanaya. Waqafa wuu istaagaya qadra alfaatixati, qadar wuquuf oo faatixada lagu akrin karo. Oo qofkan laba arrimood baa waajib ku ahaa: inuu istaago, faatixadana akriyo. Oo laba waajib oo murakaba bay ahaayeen. Labadii mid buu awoodi waayo oo faatixa akrin, kii kale waa laga rabaa oo qiyaamkiia. Haddii midkood suurtoobi waayo kii kale uu suurtoobo, ka suurtoobi waayo baa ka dhacaya, kii kale ka dhici maayo. Wayusanu waxaa la suneeyey bu uhi caqiba alfaatixati, faatixada akrinteeda dabadeed, qof kasta oo faatixada akriyaa loo suneeya, salaad iyo salaad la-aanba. Laakiin haddii la tukanayo arrintaasi muakad siitay, aakad siitay. Waxaa la suneeyaa aamiin khafiifat almiim, xaalo ay tahay mid miimkeeda la khafiifiyo la shadin, bilmad maca almad, madna iyadoo lala qabo. Marka waa aamiin, waa sida ugu afsaxsan, sidaas ugu fasiixsan. Wayajuusu waxaa bannaan alqasru baa bannaan, oo maxay ah? Amiin in la idhaahdo oo madka hore laga tago, miimtana aan la shadin. Waxaa kaloo ay ku ansaxaysaa madka iyo tashdiidulmiim in la kulmiyo, sida dadkeenu badanaa bay ugu dhawaaqaan aamiin, macnihii un baa isbedelaya. Oo aamiintan aan shadka lahayn macnaheedu waa allahuma stajib, waa duco, ilahu naga aqbal ducadaa faatixada ku jirta. Aamiinta madka iyo shadka lagu kulmiyeyna macnaheedu waa qaasidiin. Marka dee ilahay bay la hadlayaan, ilah kuusoo qasdinay wey. Laxni baa ha noqdee salaaddii kaga buri mayso, lakin khilaaf kama marna taas. Sidan dadkeena badankoodu ugu dhawaaqaan waa madkiiyo shadkaa la israacinayo, culimo badan baa yidhi salaaddaa kaga buraysa, waa laxn oo yugayir lmacna, oo laxni macnihi bedelaya. Waa yahay. Wayu'minu waa aaminsanaya maca taamiini imaamihi, imaamka aamiintiisuu aamiin isaguna la odhanaya, oo imaamka iyo maamuumku isku mar bay aamiinta odhanayaan. Nabigaa yihi ida qaala alimaamu gayr almaqdubi calayhim wala adaliin faquluu aamiin.
Aayaddaa u dambaysa markuu akriyo aamiin dhaha, isna dee markaasunbuu aamiin odhanaya, sooma? Marka aamiintii imaamka iyo tii maamuumku way isku beegmayaan. Bukhaariyo Muslim baa wariyay. Ama xadiidka ida amana alimaamu faaminuu, macnihiisu waxa weeye si labada xadiid la isu waafajiyo, idaa sharaca fi taamiin, markuu aamiinta bilaabo idinkuna bilaaba. Marka xadiidka kale saasuu ku waafaqaya. Wayajharu waa la jahrayaa ma'muumkii bihi aamiintii wuu la jahraya fi ladhari, qowlka adharkaa marka la raaco, oo salaada jahrigaa baana laga hadlayaa, siduu imaamku ula jahrayo isna ula jahraya. Saxaabada waa ka sugnaatay sida Cabdullahi ibnu Zubayr oo kale, bal masaajidkay aamiin kaga gariirin jireen saxaabadu. Waxaa kaloo dila xadiidu Waa'il ibnu Xujr, Abu Daawuud wariyey, kana rasuulu llah ida qara'a wala daalin qaala aamiin warafaca biha sawtahu. Nacam, marka imaamkii inuu kor u qaadayuu daliil u yihi. Watusanu waxaa la suneeyaa suuratun baa la suneeyaa bacda alfaatixati, bacda qira'ati alfaatixa, faatixada marka la akriyay kadib. Eeg, markuu yihi wayu'minu almaamuum buu ujeedaa, imaamka iyo ka kelidii tukanayay khilaaf kuma jiro inay aamiinta kor u qaadayaan, maamuumkun baa la isku khilaafsany. Wuxu uhi watusanu waxaa la suneeyaa suuratu baa la suneeyaa bacda alfaatixati. Xadiid tiro badan baa kusoo aroortay oo xadiidka ninkii salaada khalday nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi uma qra ma tayasara macaka min alqur'an. Riwaayaadka qaarkood ba waxaa ku jirta wa shayun macaha, lakin dacfi baa ku sugan riwaayaadkaas. Lakin xadiidu Abi Qataada oo kale oo xadiid saxiixeynka ku jira ah, waxaa ku jirta fayaqra'u fi الduhri walcasri fi rakcatayn uulayeyn faatixati alkitaabi wasuuratayn. Marka waana ficil nebi. Riwaayaadka markaa amraya faatixada qur'aan aan ahayn in la akriyo may ansixin, oo ay ka mid tahay uma qra alfaatixata fasaacidan, uma qra uma alqur'aan fasaacidan, ma ansixin. Ila fi thalithati, ragcadda saddexaad mooyane, waraabicati, ragcadda afraad, fi ladhari, ragcadda saddexaad ee salaada maqrib iyo ta afraad iyo ta saddexaad iyo ta afraad ee salaadaha rubaaciga ah, iyaga lama akrinaya buu leeyahy faatixo. Waa qowlkii qadiimka ahaa. Halkan akharku qadiimkay fatwoodeen, xadiid Abi Qataadaanay daliishadeen, oo wuxuu sheegay in labada ragcadood hore duhur iyo casr uu akriyey faatixada iyo laba suuradood oo kale, wayaqra'u fi lukhrayeyni bifaatixati lkitaab buu yihi, wax kaluu akriyey ma sheegin. Jadiidku wuxuu leeyahay oo nasul umna ah, akharu lciraaqiyiinna ay tasxiixiyeen, yana tusanu fiihima qira'at bacda alfaatixa, ragcadda saddexaad iyo afraad laftooda waa sunne in qur'aan kale la akriyo faatixada ka dambeeya. Xadiidu Abi Saciidin Alkhudri daahirkiisuna saasuu tusinaya. Markaa nebigu waxaa lagu xambaaraya inta badan ragcadaha dambe faatixadu buu akrin jiray, laakiin mararka qaarkood qur'aan kale waa akriyey. Xadiid Abi Saciid waxaa ku jirta kuna nuxarizu qiyaama rasuuli illah fi الduhri walcasr faxarazna qiyaamahu fi rakcatayn aluuliyeyn min aduhri qadra aliflaam tanzil wa fi lukhriyeyni qadra nisfi min dalik. Daahirkiisu waa inuu qur'aan kale akriyey, faatixa qura hadduu akriyey laguma qiyaaseen qiraa'ada ragcadaha dambe aliflaam tanziil kale barhkeed laguma qiyaaseen. Qultu waxaynu uhi fain subiqa, haddii lagala hormaro maamuumkii bihima, labadii ragcadood horea laga hor tukaday, ragcaddii saddexaad buu kusoo gaadhay, qara'ahaa waa akrinayaa fiihima, yacanaa wuxuu akrinayaa qiraa'ada aan faatixada ahayn fiihimaa, labadaa ragcadood ee uu soo gaadhay dhexoodu akrinayaa cala nasi, wallahu aclam. Wuxuu leeyahay labadii ragcadood hore iyadoo la tukaday buu soo gaadhay, oo ragcaddii saddexaad buu tusaalean kusoo gaadhay. Faatixada markuu akriyo qur-aan kale waa ku dari karaa isagu. Waxay ku binaysan tahay intanuu imaamka ka soo gaadhay ma bilowgii salaadiisa mise waa dhammaadkii salaadiisoo soo hormaray.
Masaladaasay farac ka tahay oo qofkan salaada lagala hormaray intanuu imaamka ka soo gaadhay isaga ma salaadiisa bilowgeediiba mise waa salaadiisa dhammaadkeed oo imaamkan unbuu la mid yahay? Waa masale markaa dee maxalu khilaafa, laakiin madhabku waxa weeye inuu awalu salaatihi yahay. Labadii ragcadood dambaad imaamka kusoo gaadhay cishaayi tusaale ahaan, adiga labadii horey kuu yimi, labadii dambena waa labada aad u kici doonto. Marka labadan aad imaamka kasoo gaadhay baad faatixada akhri raacinaysa, labada dambe ma raacinaysid oo dee labadii dambe adiga kuu yimi, labada aad u kici doonto raacin maysid. Fain subiqa haddii lagala hormaro bihima bithalithati waraabicati, haddii lagala hormaro qara' waa akrinayaa fiihimaa fi raabicati wathaalithati buu akrinayaa ragcadda saddexaad iyo ta afraad, yani qur-aankii aan faatixada ahayn buu akrinaya cala nasi sida Shaafici nasgareeyey. Walaa suurata walaa tusanu lama suneeyo qira'atu suuratin suurada akrinteeda lilmaamuumi looma suneeyo salaada jahriga ah, bal yastamicu uu dhegaysanaya. Salaada jahriga in loo jeedo hadalka dambaa tusinayo bal yastamicu ah. Fain bacuda hadduu imaamka ka fogaya aw kaanat ama ay tahay salaadu siriyatan qara'a waa akrinaya fi lasaxi. Oo haddaad imaam ku daba tukanaysa qiraa'adiina uu kor u qaado aada maqlayso, faatixadoo quraad akrinaysa, inta kale waad dhegaysanaysaa. Waida quri'a alqur'aan fastamicuu lahu. Nabiguna wuxu uhi laa tafcaluu ila biumi lkitaab, faatixada waxaanayn ha akrina. Yaani markay salaadu jahri tahay weeye in qiraa'ada kor loo qaadayo, imaamna uu ku tukinayo qiraa'adiisi aada maqlayso. Hadday salaaduba marka horeba siri tahay, siduu imaamku faatixada dabeed qur-aan u akrinaya adna u akrinaysa. Hadday jahri tahay oo aad ka fogto oo aanad qiraa'adiisii maqlahayna, siri unbay adiga kuula mid tahay, oo marka horeba waxaa lagu aamusin inaad qiraa'adiisa dhegaysato, qira'a uu leeyaho aad maqlaysaana ma jirto. Wayusanu waxaa la suneeyaa bu uhi lisubxi salaada subaxi waduhri salaada duhur diwaal mufasal, qur-aanka mufasalka la dhaha suuradihiisa dhaadheer ayaa loo suneeya in lagu akriyo. Walilcasri walcishaa'ina awsaatuhu baa loo suneeya, mufasalka qur-aankiisa dhexe. Walilmaqribina qisaaruhu baa loo suneeya, suuradihiisa gaagaaban. Oo nabigu alayh isalatu wasalaam sida Tirmidi wariyey wayaqra'u fi lmaqribi biqisaari lmufasal, mararka qaarkoodna waa dheereeyey nebigu libayaan aljawaas. Walisubxi ljumcati salaada subaxa maalinka jumce la tukanayana aliflaamim tanziil baa loo suneeya ragcadda hore. Wafi thaaniyati ragcadda labaadna hal ataa cala linsaani baa loo suneeya. Oo xadiidu Abi Hurayra ayay saas ku xusan tahay, kaana yaqra'u fi subxi bialiflaam tanziil wahal ataa fi kuli jumucatin. Nacam, culimada qaarkood waxay haday dadku u qaadan inay waajibto in mararka qaarkood laga boodo. Faqiih Cimaaduddiin Ibnu Yunus la odhan jiray ayaa waxaa lagu yidhi ina alcaamata yarawnaha waajibatan, dadkaan diinta aqoon u lahayn waxay u arkaan inay waajibta in la akriyo, wayunkiruuna calaa man khaalafaha, qofka ka taga ee qur-aan kale ku bedelana inuu khaldamay oo u dambaabay bay ayay ula dhaqmayaan. Marka wuxuu yidhi marna ha la akriyo marna ha laga tago, yatruku fi waqtin liyacrifuu anaha gayra waajiba, mararka qaarkood ha ka boodo si ay u ogaadaan inaan waajib ahayn. Alkhaamisu rukunka shanaad alrukuucu rukuucda weeye, waa rukun bilijmaac. Wa aqaluhu intiisa u yar qofka taagni ku tukanaya marka laga hadlayo an yanxaniya waa inuu foorarsado, dhabarkiisa soo foorariyo, qadra buluuqi raaxatay inta ay baabacooyinkiisu ka gaari karaan rukbatay jilbihiisa, bituma'niinatin maca tuma'niinatin, iyadoo lala qabo xasilid. Foorarsiga waxa weyaan lagu xasilayo, oo intaasaa rukuuc la yidhaahdaa luqa ahaan. Qofka bad qaba abuurkiisuna dhexdhexaadka yahay inuu foorarsado ilaa uu ka gaadhayo xad baabacooyinkiisu jilbihiisa ay gaari karaan. Waa rukuucda markaa inta ugu yar intaas, wixii intaa ka yar rukuuc lama idhaahdo. Tumaaniinaduna dee arkaanta waa ka saaro, wuxuu ka dhigay hay-a taabica lihada rukn, hay-ad iyo qaab markaa rukunkan uu leeyahy Rukunkani aanu ansaxahayn haddii ay ka maqan tahay. Nabigu wuxu uhi uma arkac xataa tatmaina raakican, rukuuc ilaa aad ka xasilayso. Bixaysu meel marka intee in leeg baa lagu xasilaya? Tumaaniinada waajibka ah ee rukuucdana shardiga u ahay waa intee? Waa xasilidda ugu yar ee soo foorarsigii iyo toosiddu ay ku kala soocmi karaan. Adoo dhaqaaqii foorarsiga wada haddaad kii soo toosidda un ku xigsiiso, tumaaniina ma jirto. Laakiin dhaqaaqii aad ku rukuucday iyo kaad rukuucda kaga soo toosaysay inaan labada dhaqaaq midna aan ka mid ahayn waa inay udhaxayso. Markaasaad aqalu tumaaniina la timi, tumaaniinada intuu yaray. Bixaysu meel buu ihi bitumaaniinatin, taasuu la xidhiidhinayaa, ay maca tumaaniina, iyadoo xasilid lala qabo. Bixaysu meel yanfasilu uu soocmayo rafcu toositaankiisa uu rukuucda ka toosaya can hawiyihi, foorasashadii uu usoo foorarsaday rukuucda. Walaa yaqsidu ula qasdi maayo bihi, bimacnaa hawiyigaa soo foorarsashadaas, hayrahu waxaan rukuuc ahayn. Rukuucu inuu niyeystaa waajib maaha. Dee salaada mar un baa la niyeysanaya, rukun rukun looma niyeysanayn. Laakiin in arkaantii salaada wax kale u niyeysto ayaan banaanayn. Oo inuu tusaale ahaan dadka qaarkood baa iyaga oo taagan baa mobilkoodu soo dhacaa, markaasaa foorasashada wuxuu niyeysanaya inuu mobilka iska baktiyo ama waxbuu iska hor qaadayaa, taasuu niyeystay, rukuuc noqon maysa taas. Waa inuu soo noqdo haddaanay arrintaasi camdan uga dhicin. Haddii camdan uga dhacday, caalimnooyo uu garanayna salaadda beri salaaddii way ka jabaysaa, ila rukuucaan ansaxayn buu salaaddiisa ku ziyaadiyey. Waa inuu dib usoo noqdo markaa uu qiyaam ka rukuuco. Falow hawaa hadduu u foorarsado oo u hoobto litilaawatin, lisajdati tilaawatin, sujuud qiraa'o, fajacala uu ka yeelo rukuucan, lam yakfi, kuma filla. Oo markuu sii foorarsanayay aayad sajda ku jirtu akriyayo, sujuud tilaawa la kaalay buu lahaa. Markii dambe uhi nimaad sujuud tilaawa iskaba dayso, rukuuc aad ka dhigatid, rukuucu noqon mayso. Muu niyoon maahae, wax kale ula qastiyey oo rukuucnimuu ka sarfiyey oo qasdigaasuu rukuucnimo kaga leexiyey, liannahu sarafahu ilaa gayri lwaajibi. Wa akmalu rukuuc inteeda u dhamayska tiri waa taswiyatu dahri, waa inuu dhabarkiisa simo. Tani waa rukuucdii sunno ahayd. Ta mujziga waa ta halkaa hore uu kugu soo sheegay, uu ku yihi an yanxaniya qadra buluuqi raaxatayhi rukbatayhi bitumaaniinati. Tanna waa tii sunno ahayd ee akmalka ahayd. Wa taswiyatu dahri waa inuu simo dhabarkiisa iyo cunuqi qoortiisa. Wa nasbu saaqayhi weeye, waa in uu taago oo aanu qalloocin labadiisa waxa weeyaan saaq dhudhun, kadalika bawdyihiisa. Xagashaana waa inaanu dib usoo celinahay, saa u toosnaato, ka safiixa waaxida waa inay noqoto. Waa siduu nabigu alayh salatu salaam uu rukuuci jiray. Kaana rasuul lah idaa rakaca lam yushakis ra'sahu walam yusawibhu. Markuu rukuuco madaxa ma fooreerin jirin mana taagi jirin, walakin bayna dalika saasuu u simi jiray. Wa akhdu rukbatayhi weeye, waa inuu jilbaha ku qabto biyadayh. Waxaasoo dhami waa sunne. Tafriqatu asaabici weeye, farihiisa waa inuu kala kaxeeyo lilqiblati, xaalo ay xagga qiblada ujeedaan. Wayukabir, waa an yukabira weeye, waa inuu sunnuhu iyo akmalku waa inuu takbiirto fi ibtidaai hawiyi, markuu foorarsashada iyo hoobashada bilaabayo, oo xiina yarkac, saasa xadiidka Ibn Cumar ku timi. Marka waxay le waa inay israacaan foorarsashada iyo gacmo koruqaadistu iyo takbiirtu. Wayarfacu yadayhi, gacmihiisa kor buu u qaadayaa ka ixraami, ay ka rafci fi ixraami, markuu salaada xidhay suu kor ugu qaaday. Wayaquulu wuxuu odhanaya fi rukuuci subxaana rabbiya alcadiim buu odhanayaa halaathan, saddex jeer, wa aqalu alkamaal, hal mar baa ku filan. Saddexduna tasbiixda dhamayska tiran inta u yar weeye, inta u badanna xad ma leh. Walaa yaziidu limaamu, imaamku ka ziyaadin maayo calaa dalika, subxaana rabbiya alcadiim saddexdaa ka ziyaadin maayo.
Ila dad baa ku daba tukanaya, inay dad kooban oo raalli ku ah dheeraynta yihiin mooyaane. Wayaziidu lmunfaridu, qofkii kelidii tukanaya wuxuu siyaadinayaa allahuma laka rakactu, ilaa adaan kuu rukuuco, bika amantu, adaan ku rumeyey, walaka aslamtu, adaan kuu hogaansamay, khashaca laka, waa kuu khushuucay, samcii maqalkayga, wa basri araggayga, iyo wa mukhii dhuuxayga, iyo wa cadmii laftayda, iyo wa casabii, iyo waxa weeyaan neerfahayguba. Rawaahu Muslimun, Muslim baa ayaa wariyey. Wama staqalat bihi qadamiina waa ku jirtaa. Asaadisu alictidaalu qaa'iman mutma'inan. Asaadisu rukunka lixaad waa alictidaalu, waa in rukuucdii ka soo tooso, qaa'iman xaalo uu yahay mid taagan oo rukuucda horteed siduu u taagnaa isu taagay, mutma'inan xaalo uu yahay mid qiyaamkaa ku xasilay. Nabigu wuxu uhi uma arfac, rukuucda ka soo toos, xataa tactadila qaa'iman, ilaa aad ekaanayso taagni aad ku ekaanayso. Tumaaniinadana uma actadil uma arfac xataa tatma'ina ayaa xadiidka riwaayadda Imaam Axmed ku timi. Walaa yaqsidu la qasdiyi maayo ictidaalka bihi ictidaalka hayrahu, oo hadduu naxdin uga soo tooso rukuucdii ictidaalkii la rabay u noqon maayo, waa in rukuucdii ku noqdo oo ictidaalkii uu la yimaado. Falow rafaca, waa tane hadduu rukuucdii ka soo tooso fazacan argagax iyo baqa awgii min shay inuu ka argagaxay, lam yakfi kuma filla. Wayusanu waxaa la suneeya rafcu yadayhi, gacmihiisa inuu kor u qaado, maca ibtidaai rafci ra'si, madaxiisa kor u qaadistiisa bilowgeeda inuu kor ula qaado gacmaha ayaa sunaa. Qaa'ilan xaalo uu leeyahay samica allahu liman xamida, oo markuu soo toosidda bilaabayo waa inuu gacmaha kor u qaadistana bilaabo, samica allahu liman xamidana odhaahdeeda waa inuu idhaa inuu bilaabo. Samica allahu liman xamida waa dikru rafc, waa dikrigii lagu soo toosayay. Xadiid Abi Hureyra u daliila. Uma yaqulu samica allahu liman xamida xiina yarfacu sulbahu min alrukuuc, uma yaqulu wahuwa qaa'imun rabbana walaka alxamd. Rabbana walaka alxamd waa dikru lictidaal, isagoo taagan buu odhanaya. Waay, wuxuu yihi faida intasaba, markuu istaago, qaala wuxu uhi rabbana laka alxamdu mila samaawaati, xaalo uu yahay xamdigaasi samooyinka muggood mid leegya, wa mila alardi wa mila maa shita min shayin bacd. Wayaziid wuxuu ziyaadinaya almunfaridu ahla hanaa'i ya ahla athanaai walmajd, Allah amaanta lagu ammaanta u saaxiibka, ammaanta lagu celceliyena u saaxiibkaayo. Axaqu maa qaala alcabdu, addoon wuxuu idhaha waxa uu xaqsan, wakulunaa laka cabdun, dhammaantayaba addoomaanu ku nahay, laa maanica weeye mid hor istaagi karaa ma jiro limaa acطayta, waxaad ilahay u bixisa, walaa mucti mid bixin kara ma jiro limaa manacta, walaa yanfacu anfici maayo daljadi ka magaca iyo maamuuska iyo sharafta u saaxiibkaa magaciisa iyo maamuuskiisu minka xaggaa ka anfici maayo aljadu magaciisa iyo maamuuskiisa iyo sharaftiisaasi. Hadduu ciqaab mutaysta waad ciqaabi, intaasina waxba u tari mayso. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.